Waxaa maanta ii farxada inaan markhaati ka noqdo maalin taariikhi ah. Runtii waxay ahayd anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya sanadkii 2014 inaan nimid xarunta wasaaradda warfaafinta, annagoo doon inaanu qaadano liisan u shaqeeya sida Horn Cable TV oo kale. Waxaa dhacday inaanu dhibaato iyo maaragtay hawl aanu kala kulannay inaanu liisankaa helno. Bishii labaad sanadkii 2014 bay ahayd, way noo suurtogeli weyday. Waxay noo suurto gashay sanadkii 2014, 6 bilood kadib, bishii sideedaad inaanu helno liisanka ciyaaraha iyo arrimaha diinta, taas oo runtii wasiirkii waktigaa joogay uu u arkayay arrin fudud. Runtii anoo 6 bilood daba socon inaan liisankaa helno, 30 mirir gudaheed inuu nagu siiyey markaanu yidhi waxaanu haddaba ka shaqaynaynaa arrimaha ciyaaraha iyo diinta. Markaa runtii maanta farxad bay tahay in maalin taariikhiya TV-gii qaranka iyo wasaaraddii warfaafinta oo waktiga u arkaysa arrin simbala oo fudud in maanta ay arrin weyn u aragto oo goobtan soo istaago markhaati ka noqdo. Runtii waa arrin taariikhiya oo fiican. Mar waa noo farxad, marna waa noo naxdin. Runtii dee TV-ga qaranka maanta waxaan noqon doonaa competition baan noqon doonaa, waan tartami doonaa, laba meeloodna waan ku tartami doonaa. Waxaan ku tartami doonaa sida ujeeddada uu Cabdirasaaq ka dhawaajiyey in contentiga localka ciyaaraha laga shaqeeyo iyo tii dibadda in la soo laga shaqeeyo. Runtii annagu hadda lacag baan ka samaynaa oo runtii dhaqaalaan ka samaynaa. Waxa halkaa wax baanu ku waayi doonaa in haddii ciyaarihii localka ahaa iyo kuwii dibadda free laga dhigo, oo runtii waxa halkaas kusoo bixi doonta inaan tartan adag waajihi doono. Laakiin alxamdulilah waan ku faraxsannahay, waa qarankeeniyo guulaystay. Arrin labaad oo kalena waan ku faraxsanahay. Waxa si gaaran aanu ciyaaraha gaar baan ugu jiray. Waxaa socda isbedelo badan oo ciyaareed oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa ciyaaraha dhinac wanaagsan loo qaadayo. Dhalinyarada maalintii aanu shaqada bilaabaynay, xitaa markii aan qaadanay liisanka ciyaaraha inaanu ka shaqayno, dhalinyaradu may haysan horyaalle ciyaaraan iyo liiga ciyaaraan may haysan. Taasi waxay nagu khasabtay inaan annagu maalgelino oo aan tartankii kharash garayno oo amaanu shirkadaha baacimushtarka u tagno oo tartankaa la yidhahdo Dahabshiil Cup ama Telesom Cup ama TV-yada magacooda aan u bixino si ay dhalinyaradu tartamo u helaan. Taas oo tartamada oo ahaa 17 cisho wax socda iyo wax 20 cisho socda iyo wax bilaa gaadhin. Laakiin markii xukuumaddu ay fahantay in ciyaarahu ay dhalinyaradu u baahan yihiin inay la helaan horyaallo, waxaa dhacday halkii annaga awooddaydu ka ahayd 17 cisho aan dhalinyarada wax u qabanno, in xukuumaddu ku guulaysatay inay u qabato dhalinyarada iyo horyaallo 8 bilood soconaya. Hadda tartankii u dambeeyey waxay maalgelisay xukuumadda, laga miisaaniyadda dowladda laga maalgeliyey. February ba la bilaabay, September buu dhamaaday. Taasina waa dadaal labaad iyo horumar labaad oo runtii guulo wanaagsan u ah dhalinyarada iyo ciyaaraha. Haddana marka lagu sii daro oo runtii guulahaasoo soo bilaabmay tan iyo markii xidhiidhka la dhisay, oo runtii xidhiidhka hadda dhisanay Fu'aad ka yahay guddoomiyaha oo aan goobjoog ka ahayn oon ka shaqaynaynay, dee waxa waa xidhiidhkii koowaad ee ilaa iyo degmo iyo gobol iyo caasimad runtii lagu doorto. Awal waxaanu dooran jirnay oo goobjoog u ahayn in xidhiidhka ka shaqeeya ciyaaraha uu doorasho kooxaha naadiyada ka dhisan caasimaddu ay doortaan. Laakiin waxaan markhaati ka ahayn oo kale oo iyadana guul labaad ah oo qaranka u soo hoyatay iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul u ah in xidhiidhka hadda shaqaynaya uu hogaamiyo Fu'aad oo ka yimid Laascaanood. Taasina waa guul kale oo u soo hoyatay dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxa kale oo iyadana guul kale ah in maanta dhalinyaradii dhammaan gobol iyo degmo ay kooxu yihiin kooxa mushaariya, oo runtii arrintaa Fu'aad ka hadlay oo shaqa abuura. Iyadana waa guul kale oo xukuumaddu ay leedahay oo ay tahay inaan maanta aanu ku markhaati kaco, maadaama aan dadkii ka shaqaynayna ciyaaraha nahay, dhallinyaradan aan ognahay. Ilaa dhalinyarada ka imanaysa degmada Buuhoodle kooxaha ka dhisan waxay maanta yihiin waa dhalinyaro mushaariya oo runtii siyaasadda xukuumadda ay tahay miisaaniyaddan ay ku jirto. Tu kaloo iyadana guul oo iyadana markhaati maanta u ahay inay yeeshaan channel u gaara, taasina iyadana waa arrin kaloo guula. Annagana farxadda waxay noo noqonaysaa inaan arrintan taariikh ka noqonno. Qarankii baa guulaystay, dhammaanteen waxba ma kala lihiin, mid baan nahay maanta laga bilaabo. Waxaanan diyaar u nahay wixii hore aan xog u haynay ee ku saabsan ciyaaraha si bilaa shuruuda channelka cusub inaan ugu wareejino. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.